Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaadkii afraad, shanaad iyo lixaad ee maxadka Daar Al Qaswa ee magaalada Hargeysa ka qalinjabiya qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo ay ku qalinjabinayaan 25 arday oo soo dhammaystay 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabadani lagu maamuusayaa. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa 27 arday oo soo dhammaystay akhriska higaada luuqadda Carabiga, islamarkaana u gudbaya qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa kooxdii kusoo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma fasalada kala duwan ee maxadka Daar Al Qaswa ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabad ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta ka qabsoontay barxadda bannaan ee maxadka Daar Al Qaswa ee xaafadda Aw-Aadan ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si miqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay waxgarad, aqoon-yahano, guddida xaafadda, waalidiin. Haddaba munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maxadka Alqaswa, Ustaad Maxamed Bashiir Axmed, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkani iyo dufcaadkan kala duwan ee maanta ka xifdinaya 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxauu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda la gartay islamarkaana keenay maxadka Alqaswa, waxaana maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Munaasabadan maanta aynu qabanayno waxay ku saabsan tahay oo loo qabanayaa xafladda arday Qur-aanka Kariimka dhammaysay iyo arday iyaguna dhammeeyey higaadda ama akhriska Carabiga iyo qoraalkiisa. Waxaa kaloo intaa dheer arday iyaguna ajsaa qur-aana dhameeyey oo 10 jus, 15 jus ilaa 25 jus dhameeyey, iyagana halkan shahaado lagu siin doono. Waxaa kaloo xafladda iyaduna ka mid ah oo aynu maanta u qabannay arday musaabaqa qur-aana loo qabtay, iyadoo kitaabka Ilaahay lagu dhiirigelinayo. Ardaydii markaa ku guulaysatay kaalmaha hore ayaa insha Allah iyagana halkan lagu abaalmarin doonaa. Macadka Daarul Qaswa waxaa la aasaasay sanadkii 2010-kii. Jeclaa inuu 22, 12 sano uu jiro, waa muddo aad u dheer. Macadku intaa waxa uu soo bixinayey oo khaas u ahaa akhriska Qur-aanka Kariimka, sida loo qoro iyo sida loo akhriyaba, iyo Qur-aanka dhigashadiisa oo marka dambe ardayga loo raaciyo, oo muhiimadda loo socday ay ahaydba. Macadka intaa uu soo shaqaynayay, run ahaantii macallimiin baa soo waday, run ahaantii u soo sabraysay, juhdi iyo naftoodaba gelinaysay sidii ay u horumarin lahaayeen danta xaafadda iyo si ay cilmiga Ilaahay ay waajibkooda u gudan lahaayeen, iyagoo waxa ay beddel ku helayaan marka laga reebo ajarkay ka rajaynayaan Ilaahay oo ka ugu weynaa, iyagoo wax badan oo sida meelaha qaar iskuulladoo kale aan ka helin haddana u samreeyey. Waxaan leeyahay midhihiinnii maanta wada hesheen. Insha Allah Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu aakhirana idinka mid dhigo kuwa darajada sare yeelanaya insha Allah. Macadku intaa u furaa arday baa ka qalin jebisay oo xafladdan ay u fadhino ay tahay dufcaddii saddex dufcadood aysa saaran, afraad iyo shanaad iyo lixaad, oo 3 sanno oo isku xiga aanaan xaflad iyo munaasabad aanaan u qaban. Saa awgeed waxaanu jeclaan inaan mar keliya israacino oo wakaa biidnillaah iminka inoo qabsoontay. Waxaan odhan lahaa markiska mar kale intuu shaqaynayay, run ahaantii macallimiintu waxa ay ku shaqaynayeen waxa weeye waa karti ay lahaayeen, horumarka iyo midhahoodana waa la arkaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu u ducayno macallimiintii intaa soo waday muddo sanawaadkaa faraha badan soo waday, inaynu u mahad celinno. Waxaan leeyahay macallimiinta waad sharfantihiin, Ilaahay ha idin sharfo.
Ardaydii kor baad u qaadeen, darsadii kor baad u qaadeen. Waxaan leeyahay waalidiinta iyagana intaasoo sanno ubadkoodu la daba socday dadaalkee maalin walba u soo kalihinayey say Qur-aanka Kariimka u bartaan, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay baad agtiisa ka helaysaan.
Ardaydii qiimaha badneyd ee ka socotay maxadka Daar Al Qaswa ayaa intii munaasabadan ay socotay kusoo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ay kusoo barteen maxadkoodani.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. ويوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عصيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أسري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Horaanu marnee halbeebsanayo, horaanu marnee hurdada wankasa jinay waa hore hubal wakahe may kaalmaa hore hamoogane hore u soo gaadho, hamoogane hore u soo gaadho. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, haba malin iyo male haatan iska tag hagaajiyo haw lahoo idilo. Alqas way ku hortay heegaduye, alqas way ku hortay heegaduye. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo habeen iyo ma nin hawsha hayo. Alqas way ku hortay heegaduye, alqas way ku hortay heegaduye. Dawciyo hadada kana hadhayo, duuciyo hadada kana hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay habelaha iyo wiil lashoo hambalyo. Hadafkinibad hesheen maante hore u socdo ha noqoninae, hore u socdo ha noqoninae. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay.
Keena.
Lahaw diin iyo akhlaaq, handooro lahaw walaal, ducada rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nebiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahe, dayrkiyo gurigiina joog, waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhow nafto, ilaalada ugu dadaal, markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taagano, raguna u dardaar warshaan, walaalka waa daciif, u diran qayrkii ka dida, u daban cadowgood u dabran, aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu u dabraan, duqaydu halkay degaan, malaha daw iyo khiyaal, dood iyo sheekadun ka xidhan, madluun madluun weeyaan bahdilan, ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calaal xuma lagu dabray, la ders noqotaa wallaa, ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceeb, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handooro lahaw walaal. Qur-aanka amoodin heeso kaban loo garaacay, fanaan uu qaaday aayar. Qur-aanka amoodin sheeko qofuu soo mala awaalay amaba qoray ruux abwaana. Qur-aanka amoodin faallo, khuraafaad iyo wargeysyo, war iyo qaraami beena. Ilaah qowlkiisi weeye, runiyo ku qotama xaqiiqo, Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexay weeye. Markuu soo degay qur-aanku, xaqii kala saaray baadil, waatuu nebigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Quraysheed, ku yidhi: "Quba sanamyadiino, Ilaah qayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuur Raxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka, ku yidhi: "Kani waa qof waalan, nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda madheer qudhutaa uraysa rasuulka u saaray qoorta." Waxaa qaabilay udgoone, ku yidhi: "Ii qaba shahaado." Abaabakarina Quxaafa markii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dalkoogii, god ay ku qorsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Abaabakaray qaniintay, ilmadii qulshee ka hortay, waatay nebigeenna qoysay, waatay qaryadii Madiina si qiiral reer Ansaareed u qaabileen soo dhoweynta. Nashiido qofkii dhegaysta dareemaya laabqabowsi. Hashiisa raggii hor qaaday waxay qotosheen masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey wuxuu yidhi qowlka Eebe: "Ninkii raacaa ma hoogo, ninkii diidaa khasaaray. Qalbiga ku daweeya diinta, qur-aanka qabsadoo daliisha, qiraa'ada tajwiid ka yeela, wixiina farana qaata, ka leexda wixii qalooca." Wuxuu yidhi qaadirkeenu: qofkii doonaa tusaale, qisada reer Caad ha fiirsho, Shucayb qoomkiisii eega, qowraansada reer Samuudna. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: ha qaban camalku ogaansha inaad u qayooto naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: haddaad qofkii wax ku yeelo saamax, haddaad qaldantood ogaato, weliba qiratood ogaato, Ilaah qanigaa u laabo. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: addoonkaygow haquusan, khushuuc la imow adkaarta. Wuxuu yidhi qaadirkeenu markuu qowluushanayo: qofkii akhriya Tabaarak markaa loo qaado iilka, qabriga nuur baa u yaala. Qofkii akhriya qur-aanka, qiraa'adiisana hagaaja, ka yeesha saaxiib u qaasa, qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye. Waxaan ku qaabila odhaahda weyga eebiya qur-aanka, mar dambe ha u qaadan heeso.
Bushaaraysta badi waayay diintay tahay tiri tacliin baro, tartan weeye noloshiya jay tiri jidka toosan ayaa jannada kuweynaysa tahay tiri xabaashiyo dhimashadu xaq weeye khay tiri khalaas noqo ama khayrka noo sheeg day tiri dadkaygow dariskiyo qaraabada ku dadaala weligin ray tiri run weeyo rasmi weeye aakhiro day tiri salaadiyo soonku waajib weeye shay tiri shaqayso sharaf iyo karaamo.
Dabweeyo dhimashadu xaq weeye. Hay tiri cibaadaysta, casis baad galaysaan. Fay tiri garaad fiican ninka la gartaabaa leh. Fay tiri fariid weeye ninka faralka oga. Qay tiri qur'aan baro aad qurux badnaatide. Lay tiri ladnaantiyo allalimarka keena. Way tiri naftaa timid marfacda u geeya. Way tiri waan ahay garo nacabku ibliis weeye. Way tiri walaalka markaad diinta wadaagtaan. Hay tiri hanuunka Allah hidada keena. Yay tiri yaryo weyn allaamad la yaabtaan.
Ducaan idin hibaynaya, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyo nasii, aamin daymo wajiib. Allow dibindaaba iyo dubaaqna canoo galiyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr dalkayaga Rabow, aamin daymo wajiib. Allow dalkayaga kayeel uliya diirkeeda oo Rabow naga dayr waxdada intii nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaada iyo Rabow naga saar waxtaran, aamin daa'imo wajiib. Allow dawo caafimaad, Allow dala khayr qabiyo dunyada noo dararta iyo nicada noo deexatiyo nasiinada iyo degani, aamin daa'imo wajiib. Allow dawo caafimaad, Allow dala khayr qabiyo dunyada noo dararta iyo nicada noo deexatiyo nasiinada iyo degani, aamin daa'imo wajiib. Allow madrasada Qaswana ka yeel goobtiinta iyo akhlaaqdan yartiisa bara wanaag duurduuriyo nurkii abidaaran yahay, aamin daa'imo wajiib. Allow madrasada Qaswana ka yeel goobtiinta iyo akhlaaqdan yartiisa bara wanaag duurduuriyo nurkii abidaaran yahay, aamin daa'imo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay islamarkaana kasoo qayb galay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, guddida xaafadda, waalidiin iyo macalimiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani kasoo jeediyey. Waxaana ugu horreynba dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee ka howlgala maxadka Alqaswa ee kusoo dadaalay islamarkaana ardaydani soo baray kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Madal la isugu yimaado, madalihii ugu qiimaha badnaa baynu joognaa. Waa madal lagu maamuusayo cid xifdiday ama waxa weeyaan dhammaystay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Madasha noocan oo kale a maaha, may ahayn madal loo kala hadhay inay noqoto, bal waxay ahayd madal goobjoog laga wada noqdo inay noqoto ayaabay ahayd. Waxaa in yaroo kooban ka odhan doonaa insha Allahu tacaala bal kitaabka Qur-aankaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey qiimaha uu leeyahay. Horta waxaad ogaataan wax ugu wixii ugu sharafta badnaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay waa nolosheennii. Isaga la'aantiina noolaan kari mayno. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Xaqiiqa ahaan waxaannu idoon soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala kitaab qur'aana oo ilaa yowma alqiyaama la akhrinaayo, ooy sharaftiinnu ku jirto, sharaftiinna ayaa ku jirta buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee miyaynaad fikirayna inaad waxba garanayn buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Caqli miyaynaad lahayn? Walaalayaal, kitaabka qur'aankaahi waa kii adduunyadan beddelay weeyi. Ee waxa weeyaan dulumaadkii iyo mugdiyadii ay adduunyadani ku jirtay iyo Carabi halkay taagnayd kii intuu ka saaray nuur ka dhigay buu ahaa kitaabka qur'aankaahi. Waxaynu ogsoonnahay Carab qaabkay ahayd kitaabka qur'aankaa ka hor. Gaalnimadu waxay la gaadhay, iska daa wax kale, Hablahoodii yaryaraa ee Ilaahay ku arsaaqay ay dhaleen inay nolosha ku aasaan, halkaasay taagnaayeen. Laakiin markay kitaabka Qur'aankaa qaateen, waxay noqdeen kuwa adduunyada ugu sharafta badan leh. Bal u fiirso maqaaladii aadka iyo aadka u qiimaha badnayd ee waxa weeyaan Cumar binu Khadaab, amiirkii labaad ee ummaddan ama waxa weeyaan Abubakar kadib ahaa, waxa weeyaan maqaaladii wanaagsanayd ee uu waxa weeyaan ummaddan uga tegey. Waxa uu yidhi saxaabigaas: "Naxnu qawmun acazana Allaahu bilislaam." Waxaannu nahay, buu yidhi, annagu duul Ilaahay ku ciseeyey oo kor ugu qaaday oo sharaf ugu yeelay kitaabkan Qur'aanka ah. Famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adalana Allah. U fiirso hadalkaa. Mar kasta oon sharafta iyo qiimaha ka raadinna meelaan kitaabka Qur'aanka ahayna, waa Ilaahayna dullaynayaa, buu leeyahay saxaabigaasi. Walaalayaal, kitaabka Qur'aankaay cid dadku ay u arkaan inay hoosayso ayaabuu meel sare gaadhsiiyaa kitaabka Qur'aankaahi.
Runtii dee ardaydan qiimaha badan ee hadalkaa qiimaha leh kala duwan soo jeediyey ee runtii aynu ku raaxaysanaynay kelimaadkay cabbirayeen, manbacay ka soo baxeen waa halkan. Dadka soo saarayna waa macallimiinta ee wakhtigoodii iyo juhdigoodiiba ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo maamulka iyo macallimiintaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan doonayaa hadalkayga, walaalayaal, inaan ku soo koobo laba qodob. Qodobka koowaad waa xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo mucallimka. Walaalayaal, ka waalid ahaan mucallimiinta waxaynu ku aaminnay oo aynu u dhiibnay oo aynu ku hallaynay, waxaynu ugu jeclayn ee agteenna ugu qaalisanaa waa awlaaddeenni wey. Waxaynu gacanta u gelinnay qayb jidhkeennii ka mid ah ayaynu gacanta u gelinnay. Intaynu soo kaxaynay baynu ku aaminnay. Mucallimku wuxuu mudan yahay qiimayn iyo qadarin iyo ixtiraam. Ixtiraamu lmucallimi xadaara. Mucallimka in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la weyneeyo oo bulshada meel boos muhiima ayuu ugu jiraa meeshiisa la dhigo waa horumar iyo xadaarad weeye. Mucallimka in la ixtiraami waayo oo la qadarin waayaana waa takhalluf iyo dib u dhac weeye. Mucallimku waa manbacii soo saarayay jiilka weeyaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud markii saxaabo fara badan lagu laayey, wuxuu nebigu weydiinaya sala Allahu calayhi wasalam ee labalabada loo aasaayey: "Ayuhumaa aktharu akhdan lilqur'aan?" Keebaa qur'aankiisu fara badnaa labadan meyda la aasaya, waxaweye halkan qabriga la wada gelinayo? Dabeetana ka qur'aankiisu fara badan yahay ayaa la taqaduminaya, xagga hore la marinaya. Maxay ku tusinaysaa? Ahmiyadda iyo qiimaha cilmiguu leeyahay. Cilmigana hooygiisu waa mucallimka wey. Mucallimka haddii la qadarin waayo oo la qiimayn waayo, waalid wax weeyaan, mucallimku wixii la doonayey iyo midhihii la doonayo soo saari maayo.
Waxaynu aragnaa arday aad u fara badan oo dhammaysata jaamicaadka waddanka. Runtii maamusitaan waxaa mudan in la maamuso ardayga Qur-aanka Kariimka ah dhameeyey. Waxaan leeyahay ardayda kitaabka Qur-aankaa dhammaysay, dadaalka halkaa kasii wada. Cilmiguna ma aha mid dhammaada ee waa mid hadba hore loo sii wado. Waxaana leeyahay axkaamta kitaabka Qur-aanka ah, sidoo kale shareecada, inaad halkaa kasii wadaan ood sii wadaan. Waalidiintii usoo dhabar adeygay ee la soo dadaalay, waxaan leeyahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ah ha idinku daro. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan ahaa arday ka mida ardayda madrasadda dufacaadkii ugu horreeyey. Runtiina 4 sano muddo ku siman kasoo ahaa macalin madrasadda Daarul Qaswa. Run ahaantiina sharafay tahay inaan maanta macalinkaygii iyo maamulahaygii, Macalin Maxamed Bashiir Axmed, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dire, aan garab istaago. Runtiina waa shay aad qaaliya. Farxad ka weyn oo aan dareemayaana ma jirto inaan macalinkaygii aan soo garab istaago, oo weliba macalinkaygii waxay barayay Ee soo hor fadhiyey inaan isaga laftarkiisii aan soo garab istaago, macallinkii aan dhowr sano ka hor aan wax ka baranayay oo aan maanta isagu kelmadda macallin aniga dibi yidhaahda. Runtii markuu macallin kelmadda yidhaahdo, aad baan horta dhinacna waan yarnaxaa, dhinacna waan farxaa. Aad kelmadaad weyn waa kelmadda macallin, ma aha kelmad fudud. Waxaan leeyahay waalidiinta, anoo ku hadlay afkii macallimiinta, xidhiidh madrasadu 12-kaa sano ee ay soo jirtay waxay halkaa kusoo gaadhay waa waalidka iyo macallinka iyo ardayga isku xidhnaanshahooga. Isku xidhnaanshahana inaynu halkaa kasii wadno oo aynu halkaa kasii ambo qaadno. Runtii dee waad arkaysaan midhihii iyo ubixii soo baxay, waxay kusoo baxeen ee halkaa maanta kusoo gaadheen waa isku xidhnaanshaha ardayga iyo macallinka iyo waalidka. Waalidkana waxaan leeyahay, waalid ka warhay, daba soco ubadkaaga, kuna dadaal inuu shareecada iyo qur-aanka aanu faraha ka qaadin. Ardayda maanta dhammaysay ee kitaabka qur-aanka kariimkaana waxaan leeyahay, waa dadaasheen runtii, laakiin halkaa kasii wada oo halkaa ha ku joojinina cilmiga ah, hore u socda oo dadaala siina wada.
Qur-aanka waxaa ugu filan sharaf iyo karaamo inuu yahay qowlkii Ilaahay. Taas culimo badan baa in badan ka tidhi. Qur-aankana waynu jacaylkiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisuba nafaheenna u baahan, adduunyadeenna u baahan, aakhiradeenna u baahan. Inkastoo ay fadhiyaan dee waalidiin fara badan oo iga mudan, inkastoo ay joogaan dad fara badan oo iga aqoon iyo waayo aragnimo badan, haddana haddii lay siiyey kelmaddii waalidka, waa nimco Ilaahay horta inaad waalid noqoto iyo nimco Ilaahay uu bixiyo, oo carruurtu waa ammaano Ilaahay uu kuu dhiibay in aad ilaaliso dhaqankooga, akhlaaqdooda iyo baahiyaadkoodaba. Waa waajib Ilaahay adiga ku saaray, waana imtixaan. Carruurta macallimiintu, waalidiintoo dhan waxaa laga yaabaa in ay mid iyo laba iyo saddex ay waalid u yihiin, laakiin macallimiintu waxay waalid u yihiin waxaasoo carruura. Macallinku markaa waxaasoo carruura ayuu yahay waalid. Akhlaaqdooda iyo barbaarintooda waa waajib macallinka ka saaran, oo haddii uu ku dadaalo waa meel uu wax ka dhiganaya markuu guriga ka yimaado. Mid baan baraarujin lahaa un wakhtigoo yar awgeed: haddii ay carruurtu qur-aanka madrasadda si wacan uga dhigtaan, gurigana ay ka dhigtaan macallin kale, dhammaan guryaha waxaa saaran bir baa saaran, dhiish baa saaran, Soomaali buu ku hadlayaa, isaguna waa macallin, isaguna wuxuu aafeynayaa carruurta macallimiintu ku tabcayso. Fadlan carruurta ka daaya, waa carruurtii ugu yaryarayd. Kuwa waaweynaayo dhan waxay tagaan malaa iskuullada. Marxaladda ugu hooseysa markii ay marayaan, carruurtu waxay u baahan yihiin in qur-aanka iyo tarbiyadda wanaagsan lagu ilaaliyo si ay u toosaan, waayo waa badweyn iminka fiideogu waa khatar. Weliba kuwaa Soomaaliya ku hadlaya waa aad bay u khatar badan yihiin. Carruurteenna aynu ka dhowranno wixii akhlaaqiyaad darraa. Mobil baa jira, social media waa khatar iminka. Carruurta akhlaaqiyaadkooda meelo fara badan oo kale ayay carruurtu ka soo gelaysaa. Waxaan dardaari lahaa waalidiinta, maadaamaan kelmaddii waalidiinta ku hadlayo, inaynu inaguna guryaha kula dadaalno, macallimiintuna ay madrasadda kula dadaalaan ka warhaynta madrasadda, nadaafadeeda, kuraasteeda, dayactirkeeda. Dee waajib baa inaga saaran waalid ahaan carruurteennu bartay wax ku dhiganayaan inaynu soo ka war hayno oo aynu soo eegno, oo kuraasta ay ku fadhiistaan aynu eegno, sabuuradda wax ku dhigtaan aynu eegno, waayo qur-aankan Ilaahay baa karaameeyey, inaguna waa inaan karaamayno. Taana waa inaynu diyaargarowno. Wasalaamu calaykum.
Waxaad nasiib u yeelateen Hargeysa xaafaddii guri laga dhisa laydhkuna wuu garab socdaa, madarasada qur-aankuna way garab socotaa. Horta waa nasiib maanta Ilaahay baa idinku simay. Arday qur-aanka xafiday oo diinta si fiican u yaqaan baa la helayaa. In yar kadibna wuxuu isku bedelayaa gaan meelaha istaagoo moobilada qaada. Horta Ilaahay kuwaa idinka nabadgeliyo. Qur-aanka aad barateen ku dhaqma, iska ilaaliya kuwa nabadgelya darrada samaynaya. Annaguna waan idinku ducaynaynaa. Midna waalidkaan leeyo, waalidka waxaan leeyahay.
Macallimiinta iyo waalidiinta qaarkood dhib yar baa dhex taala. Arday yar baa la canaanayaa ama dhegad lagu dhufanayaa, oday ama islaan xaydxaydanaysaa imanaysa. Raggu iskuullada waxay yimaadaan ina yar maalinta dhegad lagu dhufto mag buu doonayaa. Dee muxuu soo doonay? Markii hore muu yimaado? Markaasuubuu macallinkii halkan shamaca sida shamaca ololayey ee wuxuu dhigayey uu hadal la imanaya. Kaa waxaan leeyahay iska joog. Ardaygan haddii macallinka dhegadi kaga dhacdo, macallinku ma la colbaa, ma gaar buu kala jeceliyey? Miyaana isku mid ahayn? Ardaygu waa qalinkaa beensalka ah ee dhuuxiisa la doonaya in wax lagu qorto laga faa'iidaysto. Midi makiinad buu ku qorayaa, midi ilkuhuu ku qorayaa, midna xuruufley buu ku qorayaa. Miyay u kala naxariisteen? Mid waliba dhuuxanunbuu doonayaa. Ardaygan maskaxdiisanunbaa la doonayaa waxaan Ilaahay baray inuu ku shubo. Waad arkayseen macallinkii imaka kacay, madarasadda alif looga bilaabay, ina Bashiir baa u bilaabay, isla kuwii kalu u bilaabaya. Waa dhuuxii qalinkee laga faa'iidaysanaya weeye. Intanna waa laga faa'iidaysanaya biri maskaxdooda inay dadka dhaqaan baa looga faa'iidaysanaya. Ilaahay kuwii laga faa'iidaystaa idinka yeelo ee waalidkooga iyo dowlad dadka dalkooga iyo diintooda anfaca Allah idinka dhigo. Midna waalidiintaan leeyo, waalidiinta dumarka un baan la hadlayaa. Mas-uuliyaddii maanta dumar baa haysta. Haddaad dhakhtarta carruurtii dumar baa geynaya, iskuul haddaad tagta dumar baa ka daba tagaya, beriiskana maanta iyagaa u doona. Waa dadaalaysaano waan ognay, laakiin ilmahaagii haddaad labiska u qurxiso ood raashidyo cunto u doontood caloosha u buuxiso ood akhlaaqdiisa yaanu ku maqan iyo ogaan weydo, taasina waa kugu nasiib darro. Habeenadii xaafadda markaan roondada samaynayno, ardaydaannu meelaha ku qabannaa, habla boorsadiisii too private baanu ka nimiyo jaamacad baanu ka nimi labaanu qabannaa. Private-ka habeenkii maxaa lagu dhiganayaa? Ilmahaagu waxbarasho habeen ka xidh, meeshuu ku maqan yahay ogow, ka warhay waalidkaaga carruurtaada. Waalidow, carruurtaada ka warhay. Macallimiintana waxaan leeyahay, waan arkaynaa xufaaddaad soo saaraysaan, dadaalkaad ku jirtaanna waan arkaynaa. Madarasadda iyo fasalka dhexdiisa ha ku koobnaane, ka soo bax, muxaadarooyinka qabo, muxaadarooyinkii shaariciyada qabo. Dhowaan waxaanu iibin doonnaa qalab lagu qabto muxaadarooyinkaa shaariciyada lagu qabto. Madarasad waliba way ka qayb qaadanaysaa maalinteeda, ama ardayda ha fasaxdo ama ha iska dayso, waalidiinta meelaha aan iskuullada iman in la gaadhsiiyaa loo baahanya. Midna madarasada waxaan kula dardaarmayaa inay madarasadahooda leydh hortiisa geliyaan oo iftiinto. Madarasado badan baa la sheegayaa oo hortooda habeenkii wax kale lagu dhigayo. In loo dhug yeeshaa fiican, waalidka la jaarkii inuu u dhug yeeshaa fiican oo uu taa dareemo. Wasalaamu calaykum.
Mar walba goob kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo ilmo ama caafimaadkiisa ha noqdo ama waxbarashadiisa ha noqotee, waxa daba taagan waxa weeyaan waa dumarka. Raggu in badan bay cudurdaar ka dhigtaan, waxaanu ku maqannahay shaqo runtii, laakiin qaar badan oo ka mid oon shaqana ku maqnayn, wax kaloo khayr lana aan ku maqnayn baa jira, laakiin waxyaabo kale iyo waxyaabaan manfac iyo manaafacaad toona dalkana u lahayn, ubadkoodana u lahayn, reerkoodana u lahayn ku maqan baa jira. Horta Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saara. Waajib aydaan lahayn oon Ilaahay idinku waajibinin baad fulinaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaanu mar walba waxaanu gacanta ku haynaa annagu faara ahaan, waxaanu gacanta ku haynaa arday iyo iskuullo badan oo ilaa dhowr iyo toban iskuul oo u badan barbaarinta. Runtii ubad yaryar baa noo yimaado ilaa 5 jir ah. Mar kastoo aanu waalid la kulmayno waxaa noo yimaadaa waxa weeyaan waa dumar, hadday noqoto caafimaadka carruurta iyo hadday noqoto maxaan idhahdaa waxbarashadoodaba. Mar walba waxaa nala joogaa waxa weeyaan waa waalidiinta, waa dumar. Hal qodob baan dardaaranaan siinayaayoo waalidiinta ah. Ilmaha yaree waxbarasho iskuulka u yimaada markuu halkan wax ku soo barto, waxbaa lagu soo shubaa. Waxaa lagu soo shubo waxaa la doonayaa guriga markuu yimaado inuu ku celiyo oo lagu daba joogo inuu wixii uu soo bartay ardaygaasi uu ku celceliyo si maskaxdiisa ay u fadhiisato. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa hal qodob. Markaa ilmihii markuu iskuulkii ka yimaada wixii lagu soo shubay uu gurigii la yimaado, haddaan lagu celcelinin horta maskaxdiisu qaban mayso, way sii daynaysaa.
Halkaasaa ugu dambayso ardaygii maanta markuu iskuulka yimaado, hadduu intuu dhulka dhigo bugaagtii, berri markuu soo baxayo un halkaa ka soo qaado, ee waxa weeyaan waxbarashadiisii macno badan u samayn mayso. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxyaabaha iminka dadka inta badan aadka waxbarashada uga mashquuliyo waxaa ka mid a dee technologyga oo moobilada, waa tiifiyada iyo wixii la halmaala. Marar badan waxaa jira waalidku wuxuu ciyaalka iskaga mashquuliyaa moobil ama TV. Waxaad arkaysaa ciyaal yararoo inta guri qol loo furo TV loo shito lagu soo xidhayo si aanay reerka u mashquulinin. Runtii taasina waxay masixi doontaa uun intii uu iskuulka kala yimid. Mar alla markuu soo waxbarashadiisii ka yimaado, wuxuu dib u masaxayaa uun intii uu soo dhigtay. Dabadeedna isagoo berri faaruq uunbuu imanaya, haddana in kalunbaa lagu shubaya, haddana berri waa laga masaxayaa uun. Markaa ilmihii hore socod ma yeelanayo, waxna qaban maayo. Waa berri ka maalin ku kalifaysaa inuu dib jir noqdo, sidaa uu Faad sheegayayo, ilmihii Qur-aanka xiftiyey ee madrasada ka soo baxay inuu haddana berri ka maalin uu ku dambeeyo uun goob xun oo aan wanaagsanayn. Ardayda waxaan leeyahay, maanta waxaad dhammayseen Qur-aanka Kariimka. Runtii qowlkii Ilaahay iyo cilmi la barto, cilmigii ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa baad barateen. Qur-aanku qofka barta ama xujuu ku noqdaa ama xujuu u noqdaa. Qur-aanka markaad barato xil gaaraa ku saaran, culays gaar iyo mas-uuliyad gaaraa ku saaran. Waxaa la doonayaa Qur-aanka inaad akhrido, inaad joogtayso. Inta aad Qur-aanka barato haddaad halkaa kaga tagto, waa shimbir labada baal la hayo. Maalintaad labadaa baal sii dayso, shimbirtaasi way iska duulaysaa, way iska tegaysaa. Waxa weeyaan Qur-aanka akhrintiisa laazima, ku dadaala inaad dhammaysaan bil walba ama ugu yaraan sanadkii ilaa dhowr, afar ama shan jeer inaad Qur-aanka naqtiinto. Ku dadaala insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiido aad u qiimo badan iyo shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 25-kii arday ee isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay 27 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska higaada luqadda Carabiga, islamarkaana u gudbaya barashada kalaamka Ilaahay. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu maamuusay kooxdii kusoo guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka. Maxadka Daarul Qaswa ee xaafadda Aw Aadan ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyey kalaamka Ilaahay. Hiibsadhiyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد. اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن.